Alxamdulilah, gelina waxa baa bartaa, gelina hooyaday caawiya. Shaqada ka shaqeyna, lacagta keen iskoolka waxbarashada.
Kulmaa mar waa iska baaraya, waa igu go'ayaan, daa'imana laygu yeeshtaa.
Ma jirto rajo ka fog tan hooyo, wiil ama gabar Soomaaliyeed ee subax kasta u soo qalab qaata hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo aan haysan goob ganacsi oo rasmi ah ama maalgashi weyn. Haddana waxa ay la tacaalayaan siday ubadkooda, ehelkooda ama ay walaalahood u quudin lahaayeen.
Ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa 37 sana gedi. Maya, bac khafiifta waagi waxa bac khafiifta raashada wata nyaayada lagaa dhigaa, xataa waa gaday. Oo bakaaro markaan soo mara, habeen walba lacagta lagaa dhigaa, ilaa intaasaan gaday. Oo mar habeen walba lagu dhaca, dharka lagaa beeraay, haddaad xataa lagu ku xirata lagu faydaa, intaasaan gaday caano.
Cabdulaahi Nuur Saaq. Ani alxamdulilah, gelina waxa baa bartaa, gelina hooyaday caawiya. Shaqada ka shaqeyna, lacagta keen iskoolka waxbarashadana gula dhiibaa iyo yaryarootii guriga ugu baahano. Aniga horta hooyo koo curudkeedaan ahay, waan u shaqeeyaa marmar guriga howshiisa anaa qabto, habeenkii cajiinkan u qasaa, canjeerada anaa u dubo, maaragtay waxay ii dirsato waa u qabta hooyada baariya uwe.
Inkastoo tiro sax aan laga hayn haweenka ka shaqeeya ganacsiyada yaryarka ah, haddana waxaa soo badanaya sanad kasta haweenka ku soo biiraya suuqa ganacsiyada yaryarka ah, kuwaasoo ku meeleeya duruufaha noloshooda, carruurtooda iyo qoysaskoodana ka biila. Haddaba waxaan maanta warbixintaana kaga hadli doonaa xaaladaha iyo caqabadaha ay wajahaan haweenka ganacsiyada ku leh hareeraha laamiga.
Nolosha ilmaha waa ka maareystaa, waxbarasho waa ka dhiibaa, dabka ilmaha waa ka shitaa, alxamdulilah waa ku dhaqana. Waxyaalo badanaan ka kulmaa, mar waa iska baaraya, waa igu go'ayaan, daa'imana laygu yeeshtaa, waa la isku sii dadabaraa.
Waxaa jira haween ku ganacsada wadooyinka, kuwaasoo ku maareeya noloshooda. Waxay u baahan yihiin in laga garab siiyo ganacsiyadaasi maadaama ay ku keentay duruuf. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii ganacsiyadooda ay u horumari lahaayeen, iyagoo la siinayo tababaro la xiriira siday u maamuli lahaayeen lacagahooda ama loo siin lahaa maalgelin. Sidoo kale waxaa laga caawin karaa in loo sameeyo suuqgeyn, taasi oo ka saacideysa in ganacsigoodii sare uu u kaco.
Hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa ku ganacsada haween iyo dhallinyaro fara badan oo la daaladhacaya xaaladaha kala duwan ee nolosha. Waxaa ka muuqata geesinimo iyo inay u dadaalayaan sidii ay nolosha heer fiican uga gaari lahaayeen. Waxaynay xambaarsan yihiin rajo ka weyn meesha ay fadhiyaan. Haweenka iyo dhallinyarada ku sugan hareeraha waddooyinka kuna ganacsada waa halyeeye aan hadal badan u baahnayn.